Waxaa maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, militariga, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo agaasimaha uu Farmaajo sida kumeel gaarka ah ugu magacaabay hay'adda NISA, sidoo kalena ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulankan ayaa taliyayaasha waxay uga hadleen xaaladda amni ee dalka iyo sida loo wajihi karo amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sida loogu gudbi karo isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka.
Waxaa saaka shir isugu yimi taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan, ulana socodsiiyaan meesha xumarayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laysku wanaagsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa inaanu takhtiiraadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.